Xilli saacadihii ugu dambeeyey magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka da'ayeen roobab xooggan oo ay dadka iyo dunyada ay ku diirsadeen, ayaa dhanka kale webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne waxaa wadaa biyo xowli ah, waxaana laga cabsi qabaa in fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle sida looga bartay ee sanadihii ugu dambeeyey. Sanad walba marka la gaaro xilli roobaadka guga ama dayrta ayaa maamulka degmada Beledweyne waxa uu digniin u diray shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadka degan hareeraha webiga Shabeelle iyo meelaha biyo degaanka ah. Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali Sow ayaa faahfaahin ka bixiyey cabsida laga qabo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, digniin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, ugu baaqay in fooljignaan badan ay ka muujiyaan khatar kaga timaada fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Waxa uu sheegay gudoomiye Cumar Cismaan Cali Sow in ka maamul ahaan ay u diyaargaroobeen samata bixinta bulshada haddii ay timaado fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, islamarkaana ay jiraan goobo gaar ah oo loo cayimay bulshada inay degaan. Waa kan gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali Sow oo ka warramaya arrimahaas iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin habka ka maamul ahaan ay ugu diyaargaroobeen samata bixinta haddii ay timaad fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle ee saameysa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, kadib wareysi gaar uu siiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xaqiiqdii waxaa la saadaalinayaa magaalada Beledweyne inay ka dhacdo fatahaad, fatahaadaas oon mar walba saameyn ku leh bulshada reer Beledweyne. Si gaar ah waxaa la saadaalinayaa guud ahaan dalka inuu ka dhaco dabeelo iyo fatahaado, kuwaasoo khubarada ku takhasusay arrimaha fatahaadda ay sheegayaan in dabeelo la yiraahdo El Nino oo wadato roobab iyo dabeelo iswata ah, kuwaasoo bulshada saameyn ku leh inay ku dhufa doonto qaar ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo inta badan ay ka dhacdo fatahaadda. Xaqiiqdii bulshadu inta badan wacyigelin ayaa laga sameeyey warbaahinada iyo isgaarsiinta saa ka waraysaan, xitaa telefoonka hadda qofka markii la wacayo waxaa ku dhaca ku xiran in sida digniinada khatarahaas fatahaadda ah. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka iyada nafteeda waxay wadataa dadaal aad u badan iyo wacyigelin in maalinba report ay soo saarto ku saabsan arrimaha fatahaadaha. Ka maamul ahaana bulshadu waxaan u sameynay wacyigelin in haddii Ilaahay uu qadaro in biyahaas la sheegayo iyo fatahaadu, walow reer Beledweyne inta badan ay yaqaanaan fatahaadda oo sanadkii laba mar ay fatahaaddu u imaado, hadday timaado inay ka feejignaadaan in meelaha khataraha sida meelaha hareeraha webiga iyo buurleyda iyo waadiyaashu ay ka fogaadaan, si haddii un fatahaadaas u imaado aysan khatar badan aysan u dhalin. Marka ka maamul ahaan dadaalo badan ayaan wadnaa oo ah dadkaas in hadda bulshadu lama sii horkici karo, ma dhihi karno hala qaxo, laakiin in un feejignaan badan bulshadu ay qabto haddii dhacaana si ay aysan musiibo ama dhibaato aysan u yeelin. Cabsida ugu badan oo aan qabno waxaa ka mid ah in 24 saac u dambeysay magaalada Beledweyne ay ka da'ayaan roobab aada u weyn, kuwaasoo laga yaabaa in haddii biyo dhigaan ama webigu roobabkaas ay sii socdaan inay sameeyaan fatahaad. Waana hadda isleeyahay cabsida ugu badan hadda ay bulshadu ay qabaan, iyadoo la saadaalinayo in fatahaado iyo dabeelo wato, roobab dabeelo wato inay ka dhacaan ama ay ka da'aan qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan Beledweyne ay tahay meelaha aadka looga cabsida qabo inay ka da'aan roobabkaas iyo dabeelahaas, maadaama Beledweyne ay mar walba ay u nugushahay fatahaadda oo sanadkii laba mar ay ka dhacdo fatahaadda.
Waayahay, ma jiraan bara gaar ah oo haddii ay dhacdo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle aada ugu tala gasheen inaad geysaan dadka danyarta ah iyo guud ahaanba dadka ku nool xaafadaha kala duwan oo inta badan fatahaadda webiga Shabeelle markuu ka geysto Beledweyne aada u sameyso?
Waa mahadsantahay Khaalid. Waxaa jirta goobo loogu talagalay dadku haddii ay barakacaan ama fatahaad ay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee mar walba ay u guuraan meelahaas oo ka mid ah hareeraha ama meelaha bannaanka ah ee magaalada Beledweyne. Haddii aan maamulka nahnay waxaan u cayimnay goobo oo ay dadku ay degaan haddii un fatahaadaas ay dhacday ay u guuraan, ama ay magaalada haddii mar fatahaad u dhaca magaalo laguma jiri karo oo waxaa guud ahaan xaafadaha magaalada Beledweyne guud ahaan fatahaad way saameynaysaa, gurguri ayay saameynaysaa. Saa daraaddeed marka waxaan u cayimnay goobo ay dadku ay tagaan oo ah bannaanka magaalada Beledweyne oo ah meelaha aan biyaha aysan gaarin.
Waayahay, marka laga yimaado in aada goobo ama bara gaar ah aada u diyaariseen haddii ay dhacdo fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle in dadku Ay deegaansadaan. Ma jiraan marka laga rabeen goobo aad u diyaariseen qorshe kale oo dadka lagu daabulayo ka maamul ahaan aad dejiseen?
Waa mahadsan tahay. Annagoo eegayno casharan ka baranayno fatahaadii ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Beledweyne, waxaan qorsheynaynaa hadduu ala yiraahdo haddii u dhacdo fatahaad, Ilaahay ma qadara, waxaan alla ka baryaynaa in uu fatahaadaas naga yareeyo mar walba magaalada Beledweyne saameysa. Waxaa noo qorsheysan in mar dambe aysan dad ku go'doomin xaafadaha magaalada Beledweyne, sababtoo ah biyo-baxadii ugu dambeysay bulshadu inta badan waxay go'doon ku noqotay qaar ka mid xaafadaha, kuwaasoo xitaa marar qaar aan noloshoodii ay halis gashay oo aan raashiin iyo waxay la awoodo bulshadii isxilqaan maamulka iyo dadku ay u geeyeen, loo geeyey meelaha go'daysa. Marka waxaan rajeynaynaa hadduu ala yiraahdo haddii uu Ilaahay uu qadar fatahaadaas in aysan mar dambe aysan bulsho ama dad aysan go'doon ku noqonin qaar ka mid ah xaafadaha magaalada. Walow hadda roobkiina hadda uu bilowday, roobkii deerta uu bilowday 4 saac u dambeysay ee uu da'ay.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.